Waxaa u baahan tahay si aad qofka aad wax ka gadayso u guide garayso inaad dhegaysatahay. Markaad dhegaysatana aad dhihi kartahay, "Waan ku fahmay baahida aad qabto noocaasi noocaas," unless uusan ku dhihin "Yes, haa, waa qabaa," weli maada fahmin. Tusaalahaan oo kale, qofka gaari buu rabaa inuu kaa gato, wuxuu rabaa inuu bangi furto, wuxuu rabaa inuu guri gato, wuxuu rabaa inuu dhul gataay. Waa inaad intaadan dhulkaaga u sheegin meeshuu ku yaalla dhihi kartahay, "Iiga sheekee danta guriga aad u gadanaysaa muxuu yahay?" Ma rabtaa inaad dhaqaalo samayso? Ma rabtaa noloshaadu inay isbeddel samaysaay? Maanta video aan gelinay waxaan arkaya nin dhallinyaro ah oo ii soo diray, "Niyo, waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo nolosha ka rajo dhigay ama aan rajo qabin." Sida aan meeshaan aad ku aragtaanba, in badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka mid ah oo aysan haynin aqoon darro oo aysan haynin, ma aragtay, dadnimo xumo, waxay u baahan yihiin inay helaan direction ama inay helaan tilmaan ay dhaqaalo ku samayn karaan. Haddaba ma ka mid tahay dhallinyarada fara badan ee wiilashiiyo gabdhaha iskugu jira ee baraarujin ku xiran ee aan u samayno koorsooyinka bilaashka ah iyo kuwa lacagta ah iyo faa'iidooyinka ay ka heli karaan inay nolosha ka sameeyaan horumar? Hadday haa tahay, Mondaydan waxaan kaaga warrami doonaa ama kuu sheegi doonaa saad dhaqaalo ku samayn lahayd, adiga oo dhaqaale samayskaagu uu ku xiran yahay waxa aan ugu yeeray ama messagekan magaciisa la yidhaahdo gadid, sales. Ogow, qofka wax gadaa ama saleska sameeyaa ma ahan qofka dharka gadaa, ma ahan qofka baabuurta gadaa, ma ahan qofka aan u naqaano inuu wax gada keliya. Waxaa la oran jiray joke ama, ma aragtay, kaftan, haddii aad xaas leedahay waxa aad tahay sales. That means waxaad gaday in aad nin fiican tahay ama qof fiican tahay, aan sidaas awgeedii uu qof kale ku aamino uu partner kula noqdo. So in badan oo dadka ka mid ah marka la dhaho gadida ama saleska la yidhaahdo, negative bay ka aaminsan yihiin, laakiin qofku inuu barto inuu wax gadaayay waa waxyaabaha ugu badan ee keena dhaqaalaha. Haddaba yaanan kuu sheegin keliya waxa uu salesku yahay, bal aan tilmaamo ku siiyo, haddana aan ku siiyo tusaalooyin kuu dheer tilmaamaha, haddana aan kugula taliyo meeshii aad tillaabada ka qaadi lahayd iyo saa tillaabo u qaadi lahayd. Haddaba maxaad gadaysaa? Waxaa lagaa rabaa inaad gaddo saddex waxyaalood. Saddexdan waxyaalood haddaadan haysan, waxaan kula wadaagi doonaa midda afraadood u baahan tahay, laakiin inta badani waa inaad saddexdan waxyaalood aaminsan tahay in ay agtaada yaallaan oo aad gadi karto. Kan ugu horreeyaay waa inaad haysato fikrad ama idea ay dadku dhaqaalo ku samayn karaan oo aad la timaado oo aad proof garaysaay in dhaqaalo laga samayn karo. Ideadaasoo u baahan maalgashi iyo power u baahan, people u baahan ama time u baahan ama energy u baahan in la geliyo, waa inaad la imaan kartaa. Ideadaadu waa inaysan theory ahayn oo ay tahay wax practical ah, la aamini karo, la tijaabiyey oo aad adigu ku tijaabisay xooggaaga iyo tabartaada. In badan oo dhallinyarada ka mid ah ideadooda waa theory. Waxay kala soo kacayaan hurdo, waxayna rabaan inay adiga kaa gadaan saad dhaqaalo looga sameeyo. Tijaabi si ay dadku u aamini karaan ama ay u trust garayn karaan. So la imow idea aad gadi kartaa. Sida loo gado ama ideada si loo gado mar kalaan ka hadli doonaa haddii Rabbi raalli ka dhigo, because the saleska wax lagu gadaay wuxuu u baahan yahay skills uu u baahan yahay, aan tusaalaheeda kula wadaagi doono. Number two, la imow services. Waa inaad haysataa service aad gadi kartaa, noocu doona ha ahaado. Waa inaad aaminsan tahay. Waxaan arkaya nin dhalinyaro oo Soomaali ah oo baranbarada Nairobi iyo ka gadaya dadka siday u layn lahaayeen. Waxaan arkayay ka imow service aad dhaqaale ka samayn kartaay oo uu kuu gadmaayo ama aad samayn karto, wuxuu doono servicekaagu ahaado. Ayadan insha Allah tacaala waa kula wadaagi doonaa dhowr services oo aan isleeyahay waad ka faa'iidi kartaa ama qofkuu baran karaa. Laakiin tan ugu fiican ma ahan serviceka aniga aan kuu sheego, waa serviceka areada aad joogto ama deegaanka aad joogto laga sameeya. Waa serviceka aad dhihi kartaa bulshada aan ku dhex noolahay service noocee ay u baahan tahay. Waxaan tegay Soomaaliya meelo aad u kulul oo dadku aysan ogeyn muhiimadda ay leedahay abuurka geedaha. Waxaad garaaci kartaa albaabada inaad dadka u sheegtahay inaad gurigooda hortooda geed ugu abuuri kartahay, geedka uu u samayn karaa waxa uu inaad service samaysaa oo xooggaaga aad service ku samaysaa. Siyaabo badan baad u samayn kartaa. Kan ugu dambaysaa waa inaad product gadi kartahay oo aad la imaataa product la gado. Waxaanan kula wadaagi doonaa oo aan example kuu tusi doonaa gadidda productiga ay dad badan dhaqaale ka sameeyeen oo aan fara badnayn, oo aad choose garayn kartahay productiga nooca aad gadi karto iyo saad samayn karto. Saddexdaas markaa daadan haysanin, haddaysan idea kugu soo dhicin, because ideadu dadka badan ma helaan, haddaadan idea haysan, service aadan haysanin aad gado, aadan haysanin product aad gadaay, waxaan rajaynayaa inaad mid haysato.
Oo aan rabo inaadan ka cadaduulin ama Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ku tusinin tabartaada la'aanteed. Waxaad haysataa xoog. Waxaad raadsataa shaqa not only aad dhaqaale ka samayso, waxaad raadsataa shaqo lugaha kuu furtaay oo xataa haddaan dhaqaalo lagugu siinin aad ka adeegatahay. Haddaba saddexdaas ama midda afaraad oo xooggaaga ah waxa ay ku siinaysaa cayayuubka inaad ka kacdaay oo aad samaysaa. Haddaba markaad saddexdaas heshaay, sidee baad saleska u samaynaysaa? Waxaan ku siinayaa si generally ah, si guud baan rabaa inaan kugu sheego. Haddaad rabto inaad tradingkeeda iyo khaaskeeda fahantahay, waxaan ka samaynaa koorsooyin gooni, but si guuda oo aad fahmi kartaan kugu sheego. Haddaad rabto inaad product gadaay, waa inay saddex waxyaalood ay beltiga kuugu xiran yihiin. Waa inaad saddex waxyaalood haysataa. Number one, waa inaad haysataa sheeko ay productiga qusayso. Waa inaad qofka uga sheekayn kartaa sheekadaas oo aan ku base garaysnayn sheeko iska sheekaysoo show ah, ay ku base garaysan tahay sheeko aan hadal u baahnayn ee tusid u baahan, itus oo itaabsiye. Tusaale ahaan oo kale, markaan vitaminska gadi jiray ama markii ugu aan yaraa oon xaaqinka nolosha ka bilaabay hooyaday falkiso, ama aan barafka gadi jiray, ama aan gadi jiray hoodie-da ama dharka hoodie-da gadi jiray, ma samayn jirin dadka ama looma sameeyo dadka waa hoodie, waa hoodie ma samaynaysa. Waxaa leedahay hadduu rabo inuu dhaxanta kaa celiyo, bal saa u taaba, suu u fiican yahay arag. Xaaqinka qofka waa u tijaabinaysaa, vitaminska demonstration baad qofka u samaynaysaa. Qofka waxaa la rabaa inay waxaan aad tusto aad gadayso, laakiin aadan ka sheekeen. What is the most sales people ay sameeyaan? Sales peopleka dadka inta ugu badan waxay sameeyaan sheekada ay ka sheekeynayaan inta badan mid ayaga qusaysa waay. No, waxaad u baahan tahay sheekada aad ka sheekaynayso mid productiga aad gadayso u samaynaya tusaale iyo soo jiidasho. Waa la bartaa, waxaana loo sameeyaa sida xisaabaha ama dabaasha ama gaariga loo barto si aad saleskaagu uu kor ugu dhaqo. Waxaan maanta joogaa Nairobi. Waxaan ka mid ahay clubyada maaragtay saleska iyo tradingka sameeya ama maaragtay dadka improvementigooda sameeyay ama dadka lagu dhisay mid ka mid ah. Waxaan ka mid ahay inaan ka mid ahay, ma raba inaan dhaho waxaan ka mid ahay madaxweynahooda, laakiin waad dareemi kartaa. So dadka qaadanaya ama dadka meeshaa samaynaya, qof baa software gadaya, qof baa wuxuu gadayaa KRA maaragtay servicekeeda samaynaya, qof baa maaragtay contract kale ah. Dadku waxay u imaanayaan inay bartaan. Maalin dhowt waxaan la kulmay nin sameeya quantity survey oo engineer ah oo u sameeya company aad iyo aad u weyn. Marka tradingka wuxuu uga baahnaa inuu qaato, wuxuu yidhi: "Awl waxaan samayn jiray numberska, waxaan ahaa numbers, laakiin hadda waxaan noqday a lead. Markaan lead noqday, waxaan u baahanahay numberskii iyo dareenkii inaan isku daro." Waa inka markaad saleska samaynaysaa, storyga ama sheekada aad u samayn kartaa, xataa dadka u samaynaysaa inaad u samayn kartaa. Hadday number tahay oo number person tahay, waa inaad dareen ku dari kartaa. Dareenkaagaasu waa inuu qofka dhaqaajin karaa sheekadaad. So si la iskugu daro oo waxaa jira sheekadaadu ay noqonayso miro dhal ama ay noqonayso tusaale ama ay noqonayso horey u socod. So waxaad u baahan tahay sheeko inaad ku darto. Number two, waa inaad dadka tusi kartaa benefitska. Remember this: people ma gataan product because productigaana wanaagsan, nooceedii wanaagsan. No, people waxay gataan productiga benefitka iyaga u leh. Show them benefitka ay u leedahay. Markaan vitaminka gadaayo ama product gadaayo, ma uga sheekaynayo how productigan ay u tahay u wanaagsan tahay. No, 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 inay energy siinayso, inay time u save garaynayso, inay u samaynayso, haddii Rabbi raalli ka dhigo, hadduu qof dhalinyaro yahay, inay ka dhigayso qofka ugu dhalinyarada fiican oo ma ugu quruxda badan ama ma aragtay laaga ugu badan ku helaya. You show the benefitka qofku u baahan yahay ama aragtida u baahan yahay. Tan ugu dambaysa maxaa waaye? You ask them a question. Inta badan qofka saleska ah wuxuu u qabaa inuu sales ku gadayo sida aniga aan samayn jiro oo kale markii igu horreysay oo kale, inuu daldalmo, inuu dhaho. No, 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 ma ku samayn kartid. Waxaa u baahan tahay si aad qofka aad wax ka gadayso u guide garayso inaad dhegaysatahay. Markaad dhegaysatana aad dhihi kartahay: "Waan ku fahmay baahida aad qabto noocaasi noocaas." Unless uusan ku dhihin "Yes, haa, waa qabaa," weli maada fahmin. Tusaalahaan oo kale, qofka gaari buu rabaa inuu kaa gato, wuxuu rabaa inuu bangi furto, wuxuu rabaa inuu guri gato, wuxuu rabaa inuu dhul gataayo. Waa inaad intaada dhulkaaga u sheegin meeshuu ku yaalla dhihi kartaa: "Iiga sheekee danta guriga aad u gadanaysaa muxuu yahay? Gaariga maxaa u gadanaysaa?" "Gaariga waxaan u gadanayaa, nin dhallinyarahaan ahay, waxaan rabaa gaari ma aragtay markaan saaranahay ama markaan wato aan ka muuqdo ama aan la ii arko nin ma aragtay u muuqdaay in aan dadka dhaqaalaha leeahay. That means dhaqaalahayga bangiga lama arko, laakiin waxaan rabaa in la arko." Then waxaa leedahay: "Gaarigaanaan kaa gadaya summerka waxaa weeye waxaad dejinaysaa Maaragtay, taabka iska dejinaysaa, you show peoplekaad tusaysaa siduu u qurux badan yahay, picture baad uga qaadaysaa intaa gaariga fadhiisiso. Same things, hadduusan gaari ahayn inaad guri gadayso, maxaa rabtaa inaad guriga u gadato? Qoys baan rajaynayaa inaan helo, ama investment baan rabaa inaan samaysto, ama ujeedadeedu waxa weeye magaalada inaan ka baxo oo buuqeeda iyo hawsheeda ka baxo. Waxaan ka shaqeeyaa, gurigaan ku shaqeeyaa, ilmo yar yaraa ii jooga. Find out qofku waxa uu rabo intaad u sheegin apartmentigan aad iyo aad ay u fiican tahay, waxa weeye intaasaa la gadaay, lacagtaasaa la gadaay. Waxaa laga yaaba qofku maybe inuusan lacagta apartmentiga raadinayn, laakiin uu raadinayo the benefitka la imaanaya nooca ay tahay. Si marka aadan uga hor dhicinin, wuxuu salesku qiimo ku leeyahay inaad dhegaysatahay oo aad u samaysaa qofkii inuu micno sameeyo. Tusaalahaan oo kale, qofkii oo kale wuxuu ku yidhi oo kale dhegaysadkii, "Let me think about it." Waxa aad gadaysay markii uu kuu sheegay inuu rabo, "Let me think about that," means I don't have no trust on you, ma ku aamini karo. Marka qofku ma jiro intuu meel fadhiisto inuu ka fekero waxaan ma rabaa mise ma rabo, laakiin waxaa la yidhaahdaa ka tegid waa rabo kaa tago. Then rather than intaada dhihin waa tegaysaa, inaad dhahdo waa that's a good inaad thinking garaynayso, waxay ii sheegaysaa inaad qof mas-uula tahay. Laakiin aan thinkingkaaga ama fikirkaaga kugu daro dhowr waxyaalood ood ka soo fikirayso, then automatically waxaad ku program garaynaysaa waxa uu ka soo fikiri lahaa. Tell me laba waxyaalood waxaad ka fikirayso. Ma pricekaad ka fikiraysaa mise waxaad ka fikiraysaa the productiga nooceedaad ka fikiraysaa? Ma locationkaad ka fikiraysaa mise sizeka gurigaad ka fikiraysaa? Then wuxuu kuu sheegayaa qofku waxa hiccupska ah oo hortaagan oo sameynaya. What is my message today? Messagekaygu maanta marka waxaa weeye oon rabaa inaan kuu sheego, haddii Rabbi raalli ka dhigo, haddaa rabto inaad dhaqaale samayso, ayadoo example aan haddii Rabbi raalli ka dhigo productiga qofka uu gadaayo gooni baan u samayn doonaa. Haddii leedahay haddaa rabto inaad samayso dhaqaale, haddaa rabto inaad samayso, if you wanted to make income, haddaa rabto inaad samayso, haddaa rabto inaad dhaqaale samayso, dhaqaaluhu sida roobkii oo kale uma soo da'o. Waxa uu ku jiraa qofka la jeebkiisa. Waxaa lagaa rabaa inaad fahanto inaad ka jamato ama aad ka hesho ama aad ka collect garayso qofkaas sida ugu fiican, ugu xalaalsan. Maxaa xalaasha ka mida? Inaad xooggaaga ku xamaalato. Maxaa xalaasha ka mida? Inaad idea keento. Maxaa xalaasha ka mida? Inaad service samayso. Maxaa xalaasha ka mida? Inaad product baahi qof uu qaba aad cover garayso, daboosho. Waxaana lagu cover gareeyaa oo aan kuugu gaabinaya saddexda waxyaalooda ah. Number one, inaad productiga ku xirto sheeko, inaad ku xirto sheekada benefitka ay u samaynayso oo ah qof dariskayga ah productigan aan ka gaday waxa uu ma aragtay dhibaato ku qabay A iyo B iyo C iyo D, waxaasuu sameeyey, saasaas uga baxay. Number two, waa inaad samayso, waa inaad ogsoon tahay benefitka productiga inaad uga sheekayso, packagekeeda iyo say u qurux badan tahay, sida loo sameeyey, waxa ay samaynaysa wax micnaha ma samaynaysa. And the last, waxaad samaynaysaa haddii Rabbi raalli ka dhigo inaad labada dhagood ku dhegaysatahay haddii Rabbi raalli ka dhigo. Haddii marka salesku wuxuu u baahan yahay marka, and maybe next week aan ka hadli doonaa haddii Rabbi raalli ka dhigo, salesku wuxuu u baahan yahay kalsooni, salesku wuxuu u baahan yahay training, salesku wuxuu u baahan yahay inaad ogsoon tahay waxa aad gadayso oo aad fahansan tahay. Next week aan ka hadli doonaa. Laakiin this is one of the bookska aan u malaynayo more than 20 years ago in noociisa ama trainingkiisa aan qaatay oo kugu caawina inaad fahanto how I raise myself from failure to success in sales, sidaa naftayda uga saaray ama aan uga gudbiyey nolosha kufideeda iyo kicidda, nolosha kufideeda iyo turaanturadeeda, oo aan u kacay oo aan u bartay si wax loo gado. Marka it's a very good qofka dhallinyarada ah inuusan rajo dhigin, fahmo inuu dhaqaale ka samayn karo, inuu saleska saa u fahmo oo micno u samaynayso, insha Allah.